Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo hadahan oo kale aada aalaba oga barateen telefishinka RTN. Waxaana idinla socodsiisa anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijka arrimaha bulshada waa barnaamij uu telefishinka RTN ugu talagalay in lagu falanqeeyo ama lagu qaada dhigo arrimaha bulshada, haddii ay ahaan lahayd dhalinyarada, haweenka, waxbarashada, caafimaadka. Toddobaad weliba waxaan idinkugu casuunaa dadka aan isleenahay haldoor ayay u yihiin bulshada ama wax ku ool ama bulshada ayay u adeegaan aan isdhihi karno ama waa khabiiro ayaan barnaamijka idiin keenaa, islamarkaana si ay bulshada uga faa-iideysato macluumaadka ay xambaarsan yihiin. Toddobaadkan barnaamijka waxaan oga hadlaynaa daawo dhireedka ama daawo dhaqameedka, hadba sidaad u taqaano, ama afka qalaadba lagu yiraahdo daawada herbalka, sida ay Soomaalida waagii hore u isticmaali jirtay, sida hadda loo isticmaalo, faa-iidooyinkeeda iyo khasaaraheeda. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Maxamed Cali Maxamed oo ah khabiir in muddaha kusoo dhex jiray daawo dhireedka, islamarkaana dadka ku daaweeya. Waxaanan maanta ka wareysan doonaa qaabka uu dadka ugu daaweeyo iyo waxyaabaha ay dadka ka faa-iidaan. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada iyo telefishinka RTN.
Samira, waa ku dhowahay adiga iyo daawadayaashaba. Maaragtay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, adiguna waad mahadsan tahay in aad aqbashay oo aad marti inoogu tahay maanta barnaamijka arrimaha bulshada. Ugu horeyn, dadkii dambe iyo dadka maaragtay magaalo jooga ah intooda badan waxaa laga yaabaa in aysan maqlin, ay maqleen laakiin aynan garanaynin waxa uu yahay daawo dhireed. Ugu horeyn, haddii aad sharaxaad inaga siiso, maxay tahay daawo dhireedka?
Daawo dhireedku waxa weeye marka aada xanuunsato inaad isticmaasho dhirta. Mana aha in qofku uu dhirtu marka uu u doono meel duura ama baadiye ah ama uu dukaan dhireed ka doonto oo keliya, laakiin waxay ka bilaaban kartaa waxaa loo yaqaan afka qalaad home remedy herbal, oo ah dhirta lagu isticmaalo guryaha, sida dhagayaraha, sanjabiisha, qorfaha iyo waxyaabaha lamidka ah.
Kuwaas sidaan ognahay cunadan ku darsanaa, laakiin mararka qaar ma dad baa lagu daaweyn karaa?
Mararka qaarkood waxaa dhacda qof baa gowska laga qabtaa. Marka wuxuu marka aada loo aaminsan yahay runtii, lana arkay dhagayarahoo kale inuu daawo u yahay. Marka waxay sameeyaan dhagayarahaas ay soo qaataan, gooska ku qabtaan, ay ku qaniinaan, marka waxay dareemaan wax la dhaho relief. Waxyaabaha kale waxaa jira toontoo kale ka mida, waxaa kaloo ka mida sanjabiisha ka mida, liindhanaanta ka mida oo qudaarta caadiga oo la isticmaalo. Mararka qaarkood cudurrada hadda limoniyada ay dhahaan ama qabowga ama bronkiitada waxay loo isticmaalaa oo laisku daraa saasoo kale liindhanaanta iyo maxaa tirahda toonta, ama sanjabiisha, liindhanaanta, toonta, geed kuleylada oo dhan waa laisku daraa. Marka waxay ka mid noqonaya iyaga laftirkooda herbal. Dadku waxa waaye qaarkood markii herbal lasoo sheego waxaa macluumaad usoo baxayo dukaan la tegay oo dhir laga soo iibsaday ama in meel duura la aaday oo xidido dhir la qoday. Ma aha, wuu ka ballaaran yahay, wuu ka guda ballaaran yahay. Waa isku daaweynta dhirta, ama ha noqoto midka guriga ah, ama ha noqoto midda maaragtay maxaa tiraahdaa dukaanka laga doonanayo, ama ha noqoto midda dadku remiiga ama baadiyaha ama dadka dhaqanka wax ku daaweeyo ay kasoo guraan, maaragtay, sida geedka hadda loo yaqaano tiiraha oo kale, waxaa laga diinsiga oo kale oo Soomaalida ay kasoo baxyada ay iska saarto, wuxuu maaragtay laga soo guraa waa xidid, geed xididkiis ayaa laga soo gura, laga soo siibaa. Dadka yaqaano dhirta ama remiiga ah ayaa keena. Waxaa jiro dhirtan kale oo iyada laftirkooda herbalka ah oo caadiga oo dukaamadu ay gadaan, iyadana waa maaragtay, iyadana waa sidoo kale. Saddexdaa qaybood marka laisku soo wada daro ayaa waxay soo galaysaa daawo dhireedka, isku daaweynta daawo dhireedka.
Waa tahay, inkastoo hadda aad ka dhawaajisay waxyaabihii aan aadka u garanaynay qof walba ama qoys walba jikadiisa laga heli karo, Daawo dhireed horta sidaan wada ognahayba markii magaalo la tago, Nairobidan xataa Islii dukaamo badan oo daawo dhireedaha ku yaala. Marka qaabka wax loogu daaweeyo daawo dhireedka haddii aad sharaxaad inaga siin karto.
Wallaahi qaabka daawo dhireedka waxaa muhiima marka ugu horeyso, marka daawo dhireedka waa laba qaab. Qaab waa iska traditional oo dadku iyagu uma baahna aqoon, way isticmaalaan wax dose la yiraahda iyo ugamana baahna, sida hadda waxyaabahan kuu sheegay oo kale, home remedy lagu yiraahdo afka qalaad, oo ah dhirta lagu isticmaalo xaafadaha. Dadku way isticmaalaan, mana u baahna in macluumaad badan ay maaragta ama cid aqoon u leh u tagaan. Laakiin dhirta kale waxay u baahan tahay cid aqoon u leh, maaragtay soo isticmaashay. Wuxuuna u badan yahay wax la yihahdo cilmi tajaarub. Cilmiga qoraalna waa yahay, tajrubana waa yahay. Cilmiga waan soo gaari doonaa xiliyadiisa iyo taariikhihiisa iyo siduu qoraalka u noqday iyo, laakiin cilmiga cid taqaano oo kutubteeda ama bugaagteeda soo akhrisatay, tajaarubna kusoo samaysay oo dad badan ku daaweysay, lana socota waxyaabihii radulficil ama reactionka ka yimid iyo siday ku xaliyeen dadka iyaga marka ayay ugu tegayaan. Walow hadda uu daawo dhireedku uu laba qaybood u kala qaybsamo, qayb doos leh oo la nidaamiyey oo dib acshaab alxadiid la yirahdo ama soo habeeyeen, iyadana laga yaaba insha Allah inaan gaarno hadalkeeda, iyo dhirtii kale maaragtay u baahnaa qiyaasta in la qiyaaso.
oo warshado ay soo habeeyeen.
Marka cid marka aqoon u leh oo dhakhtar ah, xanuunkana garanaysa, laba dhinac buu dhacaa xanuunka, in maaragtay qiyaas lagu sameeyo iyo in laftirkiisaba la baaro, sida xadda dibul xadiidka ama dib modern medicineka loo baaro oo shaybaar la geeyo, kaadida iyo dhiigaga lasoo baaro, cudurka la ogaado, labada waa la sameeyaa.
Marka qofka daawo dhireedka wax ku daaweynaya, qof xanuunsan markuu u yimaado, ma wuxuu u baahan yahay in uu qofka u diro shaybaar si xanuunkiisa loo soo ogaado?
Mararka qaarkood, mararka qaarkoodna uma baahna. Mararka qaarkood wuu u baahan karaa, waa markii uu arrintan xanuunka xanuun soo noqday ama uu yahay inuu meelo badan oo kale tegay oo arrintaa ay xal weli loola yahay. Laakiin mararka qaarkood uma baahna, waxay yani uu isticmaalayaa khibraddiisa.
Waa tahay. Marka daawo dhireedka uu qofka u qoraayo, marka in muddo ah oo intee la ega la siiyaa inuu qofka ku daawoobo, sideese loo kala siin karaa marka?
Waxaa la fiiriyaa horta daawo dhireedda waa laba qeybood sidaan sheegnay. Qeyb waa qeybtii dooskeeda cabirnaa oo lasoo qoray oo soo maray warshado ama system soo maray. Ka waxaa la raacayaa marka qoraalkii iyo systemkii iyo nidaamkii la raacayaa. Kan kale ee acshaabta caadiga ah, qofka wuxuu u fiirinayaa hadba marka hore qiyaas ayuu sameynayaa, wuxuuna la soconayaa xanuunka qofka. Marka qiyaastaas ayuu wuxuu ku sameynaya wax la dhaho yoolbaar, asagoo weliba danigiisa badinayo, su-aalihii uu weydiiyey iyo xogta uu ka hayo cudurka noocaan ah, isagoo oo wax ku dhisanayo iyo intaasoo jeer oo dad uu soo daaweeya wax ku dhisanayo, ayay waxay u badan tahay inuu asiibo si marka ugu horeyso. Laakiin haddii uusan asiibin, marka yoolbaaray u noqonaysaa, marka dooski ayuu wax ka bedelaya ilaa xilliguu markaas siinaya.
Waa tahay. Marka maxay tahay faa'iidada uu qofkaas daawo dhireedka isticmaalayo uu helayo?
Wallaahi horta faa'iidada daawo dhireedka daawada chemicalka ay kaga bedelan tahay waxaa weeye waxaa la yidhaha side effectiga. Ama chemicalka waxay keenaan waxa la yidhahda side effect oo gadaal ah.
Dhibaato dambe.
Dhibaato dambey keenaan. Marka hore waa xal oo arrintii way xalinayaan, laakiin marka dambe maadaama ay chemical aslan ay ka samaysan tahay, dhib badanay gadaal ka keentaa. Laakiin daawo dhireedda runtii waxaa yar, maadaama oo dhir ka samaysan tahay, side effectiga haddii aan marka dooskeeda si khaldan loo isticmaalin ama iyada laftirkeeda aan Ujeedooyin kale loo isticmaalay.
Marka daawo dhireedka xataa way leedahay saameyn dhibaato dambe.
Way leedahay, reaction ay keentaa. Qofka dhakhtarka oo hawsha yaqaana marka reactionka laba qaybood kale ah. Waxa la yidhaha radul ficil oo markaas keeni kara ama matag oo kale, maxaa tirahdaa, wareer oo kale, maxaa tirahdaa, qandho oo kale, laakiin isla markaa iyadana ay ka mid tahay treatmentiga ama daaweynta laftirkeeda ay ka mid tahay. Wuu ogyahay qofkan dhakhtarka ah, wuxuu leeyahay daawadan cabaysaa waxay kugu keenaysaa reactionkan, laakiin reactionkan dhib ma leh, saacado intaas la eg uu ku haynayaa. Reactionka markii saacadaha intaa la eg uu ku haayo kadib uu kaa baxo, waxay ka mid tahay daaweyntii jirkaaga. Midna waxa waaye waa reaction oo ka imaanaya radulficli ka imaanaya qaabkii wax loo isticmaalay oo khaldan, oo iyada laftirkeeda saameyn kale iska keeni karto, laakiin ay yar tahay inta aan aragnay.
Waa tahay. Marka xagee laga keenaa daawo dhireedkan, maadaama waayadan dambe dad badan oo ka ganacsanayaa jiro? Marka qofka markuu uu daawo dhireedkan keenayo, horta ugu horeyn intuu ka keenaya?
Daawo dhireedka waxaan u kala qaybinay laba qaybood.
Kuwan aan naqaanay guryaha yaalla iska daa.
Qaybtaas waa qayb saddexaad. Labada qaybood oo kale waxa waaye waa midan la nidaamiyey oo soo sameeyeen.
Tan ay warshadaha soo martayna Ayaduna warshadihii iyo saynis yahanadii iyo qolooyinkii caafimaadka soo baarbaaray oo faa'iidadeedii waxeedii soo ogaaday. Aan isla imaano midan ee dukaamada lagu gada ee caleenta shiidan ah iyo waxyaabahan kaleeto weelasha ku jira, qofka iibinaya xaguu ka keenay?
Annaga hadda markaan nidhaahno Africa ahaan ama Nairobi ama Kenya, waxaad u malaysaa laba ag inay naga soo gasho. Aagga koowaad waxay naga soo gashaa Hindiya oo iyadana ka mid a wadamada aad daawo dhireedka u isticmaala.
Aada u isticmaalo, aada iyo aad.
Waxaa kaloo ay naga soo gashaa qaybta labaad wadamada Carabta. Wadamada Carabta waxaad u malaysaa hadda inuu ama suuqa caalamiga ah oo hadda wax laga soo kala waarido waa Imaaraadka, laakiin waxaa uga horeeya oo wadamada aslan uga xadaaradda sarreeya ah sida Masar iyo Syria, wadamada ku horeeya wey dhirta Daawo dhireedka ku horeeya.
Daawo dhireedka.
Laakiin maadaama oo suuqi uu yahay Imaaraadka, dhinaca Imaaraadka ay kasoo galaan dukaamo waaweyn, ama xitaa qolyahan Hindida laftirkooda waxay ku leeyihiin dukaamo waaweyn Imaaraadka. Marka laakiin aslan wadamada ay kasoo ka imaadaan waa wadamada Carabta iyo maaragtay wadamada Hindiya ku xirnaanshaha. Laakiin ma aha suuqa laga soo waarido dhulka keliya ma aha. Waxaa ka mid ah wadamada China oo kale, aad bay u isticmaalaan daawo dhireedka, waana iibgeeyaan. Laakiin annaga ku xirnaanshaheenna labada qolo, ama Carabtii dhulkan kusoo hormartay Afrikadan ha noqoto, ama nimankan Asiyaanka ama Hindida ah oo hadda ka shaqeeya ha noqdaan, qolyahaasaa marka hore soo waarida.
Waa tahay. Markii aan dib ugu laabano gudihii dalkii Soomaaliya, waa sax oo daawo dhireedka intiisa badan intan qasacadaha ku jirtay waxaa laga yaabaa wadamada adigu aad ka dhawaajisay in laga keeno, laakiin Soomaaliya gudaheeda suuqyada markaad tagto, qeybaha lagu gado daawo dhireedka kulli waxaad moodaa wax laga keenay doorka hawdka ee gudaha Soomaaliya, gobolada qaar laga keenay oo dadka iibinaya ay iyagu keeneen, isla markaana ay yaqaanaan waxa loo isticmaalo. Marka kuwaasoo kaleeto ma khasaare ayaa lagala kulmi karaa mise waa lagu daawoobaa?
Walaahi waxay dhahaan daawo Soomaaliya dhahaan. Daawo Soomaaliga waa nooc daawo dhireed ka mid a. Daawo dhireedka laba qayb u qaybsamaan. Qayb waa manquul, waa lasoo raray, waa lasoo naqliyey, way qorantahay, kutubaday ku qorantahay. Ama xadaarooyinka kala horreeya ha noqdo xadaarada China iyo waxaa lagu sheegay xadaarooyinka u horreeya China, India iyo Mexico. Xadaarooyinka ku xigana waxaa waaye Romaanka iyo Bershiyaanka iyo Mesopotamiyaanka. Xadaaradda ku xigtana oo dhexena waa Carabta. Intaas xadaaradoodba way qoreen. Taa qoraalka ah waxaa garab socda oo aad ka dhawaajisay daawo dhaqameedka qowmiyadaha iyo deegaanada kala duwan ay leeyihiin. Iyagana waa daawo iyagana soo jireen ah oo ay dadku laftirkooda ay la soo macaamilayeen.
Markii la fiiriyo side effectiga ama dhibka, waxaa u malaysaa inay sahlan tahay midda lasoo qoray oo lasoo gudbiyey. Middan kale ee dhirta oo dhaqameedka ah ama daawo Soomaaliga la dhaho, xoogaa waxay u baahan tahay taxadar badan. Ma lahan dhakhtar soo akhristay oo bugaagteeda iyo kutubteeda soo akhristay. Mana laha oo waxaa sii minguurayo nimankii la dhihi jiray dhakhtar duurka Soomaalida ee lahayd oo yani xitaa waxay samayn jireen qaliinay samayn jireen dhakhtar duurka. Maaragtay, ka heer sarreeya xitaa qaliinada casriga, xitaa qaliinada madaxay sameeyaan oo meelaha ugu darana. Marka dhakhtar duurkiina waxaa u malaysaa
Ayagoo wax ku daaweynaya geedahaas ay Ayaga soo gureen.
dhirtii. Dhirtii ay iyaga soo gureen. Marka waxaa ka mid a sida hadda geedaha anta kuu sheegayay, maxaa tiraa, diinsiga oo kale ka mid a, waxaa ka mid a tiirihii oo kale, waxaa ka mid a inkasta oo afafka ee deegaanada siba loo kala yaqaano.
Qof qolo walbaba ay afkeeda waxa ugu Taqaano.
Qolba taqaano. Ha, marka nimanka iyagaana waa yaraadeen. Dhirtiina inay wax daaweyso waa la yaqaanay oo geed hebel iyo geed hebel waa loo yaqaanay. Marka waxaa dadku way soo iibsadaan, I mean, waa soo gurtaan, wayna keenaan iyagoo becshar ahaan usoo guranayo oo keenayo, laakiin qiyaastii iyo systemkii qofka uu isticmaalayay iyo wixii reaction oo ka imaanaya iyo siduu ula macaamilayay wixii ma hayaan. Marka xoogaa sidaasa dhibab ka keento. Waxay u baahan tahay marka taxadar badanay u baahan tahay, waana waxyaabaha hadda dadka phobiyada kaga riday dib ul acshaabka ama aan dhaho herbal medicineka ama afka Soomaaliga aan ku iraahdo isku daaweynta dhirta.
Waa tahay. Daawo dhareedkan haddii ay ahaan lahayd tan dhaqanka Soomaalida iyo tan kale internationalka oo dadyooga kala duwan ee caalamka ay isticmaalaan, ma barasho oo waxay u baahan tahay in iskuul loo galo? Xagee lagu bartaa horta daawo dhareed?
Wallaahi maanta daawo dhireedka waxay leedahay jaamacaday leedahay. Wadanka China oo kale aad buu u horumariyey, xitaa isbitaallo u sameeyey.
Oo u gaara daawo dhareedka.
Oo Daawo dhireedku gaara. Weliba uu u sameeyey keliya maahee, wuxuu ku qanciyey weliba wadamada reer galbeedka inuu ka furi karo isbitaal. 90-meeyadii horaanteedii Faransa wuxuu la galay heshiis inuu Baris ka furo isbitaal Herbal ah oo dhirta la isku daaweynayo.
Herbal ah.
Marka xataa nimankii reer galbeedka laftirkooda noocma maadaama ay arkeen herbalka inuu yahay arrimo muhiima oo side effectiisana yaryahay, waxay ka mid yihiin wadamada hadda herbalka u adeegsanaya inay u sameeyaan dooska iyo systemka sida daawada chemicalka loo sameeyo ama kaabsoolada iyo kaniiniyada iyo sharoobooyinka. Marka jaamacaday leedahay wadamada Carabta laftirkooda.
Markaan aan ku aan aan yani aan ku beegsano Afrikaan joognaa, weliba Geeska Afrika, Kenya iyo Soomaaliya iyo dadka jooga ee u baahan in ay ka shaqaystaan ama ay daawo dhareedkan fahmaan, xaggey ka baran karaan, xaggeyse u raadsan karaan?
Way jirtaa oo hadda maanta caalamkii wuxuu noqday guriyu noqday isku hal meel ah. Systemka la yidhaha globalizationka ama cawlamada ayaa qeyb weyn ka noqday. Marka waxaa laga yaabaa, laga yaaba maahaba, ee jira online classes oo caalamka ay kaga baranayaan. Waxay kale ku baranayaan dadka dhakhaatiirta herbalka ah inay la shaqeeyaan oo ay gacanyaro u noqdaan oo macluumaad ka qaataan. Noocma waxaad u malaysaa annaga laftirkeena Soomaalida haddaan nahay ama Afrikaanka, khaasatan aniga Kenya ka arkay, Afrikaanka lama arkin, in dhinacan annaga laftirkeena aan trainino inaan sameyno, ismuujino, dowladaha aan markaas la joogno aan maaragtay kala macaamilno, wax la yidhaahdo wacyigelin la sameeyo, bulshada loo sameeyo wacyigelin, kor loo soo qaado traditional medicine oo dhan. Traditional medicine markaan leeyahay wuu kasii ballaaran yahay herbalka, isku daaweynta dhaqameedka oo dhan. Marka classes annaga laftirkeena waa furi karnaa. Marka waxaan u arkaa in barnaamij laga gaabiyey ay tahay.
Aada iyo aad. Marka dadka iyagu aaminsan bulshada horta dhowr qaybood ay isugu jirtaa. Dad waxaa jira oo keliya aaminsan inay ku daawoowayaan isbitaal iyo daawadii kiimikada aheed oo keliya iyo cirbad lasoo dhufto, inta ka horeysana aanan daawoobeyn, iyo dad aaminsan herbalka. Weliba waxaad moodaa inay badan yihiin dadka chemicalka aaminsan.
Marka sidee qofka looga dhaadhicin karaa in herbalka uu yahay daawo jirta oo sax ah, haddii Ilaahay caafimaad ugu daran uu ku daawoowayo?
Waa saa sheegtay. Horta herbalka waxaad u malaysaa heerar iyo ilbaxnimooyin kala duwan inuu soo maray. Dib uguma noqonayno ilbaxnimooyinka hore iyo heerarkii uu soo bilowday iyo heerka uu qoraal isu soo bedelay. Hadda waxaan u malaysaa inuu heer kale oo casri u gudbay oo ah uu leeyahay wax la dhaho dose. Dadkana waxa ugu badan oo phobiyada kaga furay waxa weeye herbalka waa dose la'aan iyo reactionno badan oo ka dhacay herbalka. Marka waxay u baahanaysaa nooc maa hadda sida aan dareemayo, waxaa u malaysaa inay marba marka dambeyso oo dhinaca herbalka loo soo guurayo oo aada loo soo fahmayo. Waxaa ka mid a mathalan gabdhaha oo kale waxyaabaha isku qurxiyaan, markii la yidhaahdo shaygan waa herbal ama waa organic.
Aada iyo aad maalmahan horta qurxinta dumarka waxay usoo leexanaysaa dhinaca iyo herbalka.
Herbalka.
Maxaa yeelay mar kasta oo maaragtay suuqa waaba lagu tartamaaba hadda. Waxaa wax walba oo dhalo ku jira waxaa lagu leeyahay waa herbal, waa organic, waa original baa lagu leeyahay.
Sababto ah herbalka waxa waaye wax la dhaho side effect ama waxaan dhahdaa radul ficli ama dhib dambe suu kugu keeno way adagta. Marka waxyaabihii chemicalka gabdhihii markay marsadeen waxay ku keentay dhibo badanay ku keentay oo skin diseases, maqaarada, cudurrada maqaaro ku dhacay, waxaan tiraa finan ka soo baxay. Marka herbalkii waxaa la arkay faa'iidadiisa. Sida dhinacaas looga arkay herbalka faa'iidadiisa ayaa isla cuduradii kale oo dhan ama isticmaaladii kale oo dhan iyadana waxaa loo soo dareemayaa. Mathalan, tusaale markaa kaaga soo qaato, waxaa jira chemicalka dhakhaatiirta wax ku daaweyso, cudurro waxaa jira ay leeyihiin nihow ma dabargoyn karno, waa inaad la noolaato oo la dhaqanto.
Oo yacni uu kula jiro cudurkan ilaa noloshaada.
Cudurkan kula jira Ilaa noloshaada. Waxaa ka mid a gaaska oo kale, waxaa ka mid a dhiigkarka oo kale, sokorta oo kale, cudurrada neerfaha oo kale. Marka herbalka wuxuu samayn karaa, haddii sida ay tahay loo isticmaalo, inuu dabargooyo cuduradan herbalka. Weliba beryahan dambe waxaan dareemayaa in cudurro waaweyn oo dhib ka imaanayay, sida kansarka oo kale, in herbalka daawo loogu helay. Marka herbalka waa lasoo fahmi doonaa.
Oo ayar ayar baa loo soo fahmaya.
Waa lasoo fahmi doonaa. Cuqdadii laga qabayna way soo yaraanaysaa. Walidaalika waxaad dareemi kartaa maanta dukaamada herbalka lagu gadayo inay sii badanayaan oo lasii furayo maalin maalin ka dambeysa.
Maalin maalinta ka dambeysa, aada iyo aad. Su-aal markan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo saameyn idinku leh oo kaftan ahaana aan ugu talagalay inaan horta mar kastoo aad aragto arrimaha herbalka haddii lasoo hadal qaado, sheekyada lay gaar u tahay, ayaga la iibino, ayaga la qorayo, maxaa sabab ka dhigay oo bulshadii kale u diiday?
Anigu waa arrinta waa ka fikiray lafteyda. Waxaa keenaya horta herbalka qoraalka ah oo annaga hadda na soo gaaray luqadda Carabiga ku qoran yahay. Ragga wadaadadana baa luqadda Carabiga u malaysaa inay hadda u badan yihiin.
U badan
Horta waa midda labaadee waxyaabaha aada u keeno waxaa ka mid ah cudurrada ruuxaaniga ama cudurrada spiritualka ah oo aan dhakhtar loo haynin.
Horta cuduradaas waa lagu muransan yahay ilaa hadda, ma jiraan oo ma la dhihi karaa waa xanuuno jiro?
Ha, xanuuno jiro waaye. Xitaa dibul xadiidka ama maxaa tirahdaa chemical dhakhaatiirta medicineka caadiga ah way ogaadeen xanuuno badan oo ay xal u waayeen. Aniga laftigay shalay aan la kulmay, waqti dheer maaha wallahi, shalay galabtii aan la kulmay nin Soomaaliya wax looga qaban waayey 3 bilood, muddo 3 bilood ah aan cunto afkiisa marin.
Muxuu ku noolaa marka?
Oo wuxuu ku nool yahay biyo, oo weliba hataa biyaha hadduu galaas ku cabo ama koob ku cabo wuu ku sixanaya, sacbadiisu ku cabaa. Xitaa mushaari haddii la damco in la siiyo, sacabkaa loogu shubaya. Oo weliba mushaarida ay uusan isku hubin inuu u laqi karo. Dhakhaatiirta Soomaaliya waxbay ka qaban waayeen. Nairobi aa loo soo referral gareeyay oo loo soo diray Nairobi. Iyadana isbitaaladii tubooyina la geliyey, scan la saaray, wax walbaa lagu sameeyey, waxba way ka waayeen. Dhakhtarka ugu macquulsanaa wuxuu yidhi gaas baa laga yaabaa dhuntaada inuu soo gaaray, maaragtay daawooyinkaasaa loo soo qoray. Alxamdulilah, shalay iskuma ammaanayo, laakiin markii ugu horreysay oo cunto uu cuno shalay markaan kulanay ayaa Ilaahay ka dhigay.
Runtiina wuxuu ahaa jin
Subxaan Allah.
oo u fadhiyey. Sababihii keenay waa yani inay cuntada ka joojiyaan iyo waxaa iyadana waa hawl kale, laakiin wuxuu ahaa arrintaas arrin jin buu ahaa. Dhakhaatiirtana waa ku daaleen. Mar kastana cudurro waxaa jirta ay dhakhaatiirta ku daalaan oo iska soo wadaadada usoo referral gareeyaan, ay dhahaan bal adiga diintiina isku daaweey. Marka wax jiro waaye diinteenana ay sheegayso, practicena loo arkay, oo hadda maanta waxaan umalaynaa inta shakiga ka qabto way yar tahay. Marka cuduradaas sababta hadda aan u aadnay baabkaas, topicaas wuxuu ahaa cudurrada laftirkooda, maadaama ay wadaadada ay yihiin inta badan waxa ka shaqeeya, isaga laftirkiisa lasii durko, oo marka hore dhirta jinka iyo sixirka iyo isha ku saabsan ayaa laga yaabaa inuu baabkan ku galo uu u daaweynayo.
Kabacdina daawo dhireedkii uu sii bilaabto.
daawo Marka wuxuu ogaanayaa cilmi kale oo meeshan ku jiro oo loo baahan yahay in maaragtay si toos ah loo soo qufo ama loo soo faydo markaas.
Marka daawo dhireedka laftirkiisa haddaan usoo laabano, tusaale halkii shay herbal ah ama daawo dhireed ah ama geed ah, ma hal cudur oo la yaqaano oo la og yahay ayuu daawo u yahay, mise tiro cudurro ah oo dhowr ahuu daawo u yahay?
Mararka qaarkood cudurro kala duwan buu daawo u yahay, laakiin kayfiyaad ama qaabab loo kala isticmaalaya kala duwanaanayo. Mararka qaarkood wuxuu ka qayb galayaa kamiye ama qeyb dhir ah oo cudurkaas kale daawo u ah, oo asaga gooni ahaan daawo uma noqonayo. Mar asaga keligiisa wuxuu u noqonayaa cudur qaarkood daawo u noqonayo. Marka waxay ku kala xiran tahay qoraaladii hore, waayadii hore looga soo diyaariyey iyo qaabkii kayfiyaadkii. Mararka qaarkood dhir waxaa jira aad u ah, maxaa la dhahaa, dhextaal u ah oo meel walbaba, ama waxaan dhihi karaa mararka qaarkood dhir waxaa jira kooban oo shaqooyinkaas herbalka in badan ku dhex jiro. Hadda tusaale ahaan xabad soodadoo kale waa naqaanaa.
Aad iyo aad.
Xabad soodada waa herbal, laakiin haddana meelo badan baa loo isticmaalaya. Ma aha in hal xanuun keliya loo isticmaalayo.
Ka waran haddii qofka tusaale xabad soodadaas ama filfisha uu allergic ama xasaasiyad ku qabo, isla markaana idinka aada u aragtaan inay iyada daawadiisa ku jirto, qofkaa noocaasa see loo xalin karaa?
Waxaa jiro mararka qaarkood xasaasiyadda wax keenaa jira oo dhici karta inuu xasaasiyadda laftirkeeda oo markaa uu qaadayo ay daawo yani daawada laftirkeeda
ay qayb ka tahay.
Qayb ka tahay. Mathalan xasaasiyadda laba kala ah, barar oo kale ma keenayo, laakiin wuxuu keenayaa reaction ah lalaboo kale keenaya ama matagoo kale keenaya ama wareeroo kale keenaya. Kama joojinayno daawada, iyadaa wuu isticmaalayaa. Marka dambena iyadaa dhammaynaysa. Mathalan waxaa jiro kale gaasoo kale kicinaysa. Daawooyin waxaa jiro gaaskana daawo u ah, kicinayana iyagoo kale. Marka gaaska way kicinayaan.
Qofka markaad siisid waxaa laga yaabaaba meeshii uu daawo kaasoo doonto inuu ku yiraa xanuunaad igu riday.
Laakiin waan u sheegnaa. Waxaan intuusan Daawada qaadan waxaa kala kulmi doontaan xanuunka noocan iyo noocaana, qaabkaasaa la kulmi doontaa, saacadahaasuna ku hayn doonaa.
Ka hor intuusan daawada qaadan.
Ha nixin, ha cabsanin, saacadaha kadibna sidaasaa noqon doontaa. Marka qofka isagoo oga arrintu, hadduu marka u bareero oo dhaho waa okay, uu isticmaalo wixii, markuu la kulmo wuxuu dareemayaa dardaarankeenii. Markii dambena saacadda ay ku dhammaanayso waa loo sheegay, saacaddaasi ku dhammaanaysaa. Faa'iidada uu kadib heli doonana waa usii sheegnaa. Marka midda labaad, xasaasiyad waxaa jirta iyadana uu qofkan uusan isticmaali karin, oon ognahay inuusan isticmaali karin xasaasiyadda ayada. Marka qasab ma noqonayso in xabadsoodadii iyo filfishii ay noqoto daawadiisii. Waxaa la haystaa wax la dhaho next option ama plan B, yani waxa lagu bedelan lahaa.
Maxaa xiga camal?
Ha, maxaa xig daawadee kale oo u dhiganta baabkan oo lagu daaweyn karaa.
ee lagu daaweyn karaa.
Marka daawadaas.
Marka haddaan isbarbar dhigno daawo dhareedka iyo dhakhtarkan kale ee kiimikada iyo cirbada iyo waxaan kaloo shirkadaha ay soo saareen isticmaalaya, qiimo ahaan qofka tee raqiis ah, tee se qaali ah?
Mararka qaarkood herbalka qaali noqonaya.
Daaweynta qofkay ku xiran tahay.
Daaweynta qofkay ku xiran tahay, qualitygana way ku xiran tahay. Caalamku iska noqda caalam qualityga maaragtay, dhan walba quality ama uu hooseyn karo ama uu sarreyn karo. Laakiin markii loo laabto daawo dhireedka, oo maadaama aan laba u kala qaadayo, tan uu chemicalka ka qaalisanaan karo waa midda la diyaariyo oo nidaamiga ah.
Laakiin daawo dhireedkeennan kale aan naqaana ama qoraalka ku timid ee kutubta Carabiga aan ka akhrisanay ama xadaarooyinka kale ee Chineska iyo Hindida ka yimid, mar kasta waa ka raqiisan tahay.
Waa iska raqiis.
Mar kasta way ka raqiisan tahay. Markasta way ka raqiisan tahay, waxqabadkeedana waa fiican yahay.
Waa tahay. Tusaale, qofkii xanuunsanaa ee bilo ka hor ama toddobaadyo ka hor idin yimid ama u yimid qofka daawo dhareedka iibinaya, xanuunkiisa u sheegtay, daawo dhareed la siiyey, muddadii loogu talagalay soo dhammaystay, sidee lagu ogaana inuu daawooway?
Waxaa lagu ogaanayaa badanaa xanuunkii qofkii hayay. Mararka qaarkood waxa weeye xanuun la taaban karaa qofka haya. Sidaa tusaale ahaan kugu sheegay, qofka cuntada uu cuni waayo waa la garanaya, waa xanuun la taaban karo oo cuntada uu cuni waayo, dhuuntii mari la-da la qilaayo. Markuu cuntada cuno ama baahidii shalay ku keentay ay ahayd cuntadaas ka xanibantay, markuu cuntada cuno sidiisa dhaqankiisa caadiga iyo nidaamkiisa caadiga uu ku laabto, wuxuu dareemay inuu daawadii ku daawoobay. Baahina ma aha inaad ku sii wado oo aad tiraa waxaan dhammaynayaa, maxaa tirahdaa, viruskii oo meesha kusii dambeeya weli doosa kuusii harsan ma aha. Waxaa muhiima inuu qofka uu dantii iyo xaajadii iyo culayskii iyo markaa dhibkii haystay uu dhamaado. Waxaa kaloo dhacda iyadan laftirkeeda in baaritaan, maalan cudurkii oo kale oo cudur la baaray uu yahay, marka dambana baaritaan labaad lagu sameeyo. Labadaa wajib way dhacdaa.
Waa tahay. Markaa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Dadka ka shaqaysta daawo dhareedka ee maxaa la dhahay wax ku daaweeya oo adiguba aad ka mid tahay, fariin noocee ah u diraysaa?
Waxaan leeyahay iyaysan arrinta business keliya noqonin, ha la hormariyo, dadkana ha la wacyigeliyo. Labada shay, dadka aaminkooda qasab maaha inaad qasab igu aaminto, laakiin waxaa igu aamini karto waa inaan ku tuso. Dadka macnaha meelaha ay ka didsan yihiin oo ah maaragtay tayada in lagu kalsoon yahay ama dooska lagu kalsoon yahay ha caddeeyaan dadka herbalka ka shaqeeya, hana sii tadawuriyaan oo ummad walbaba meelay soo gaarsiinaysay meeshii ha ka qaadaan, Ha ka sii wadaan oo saraha u qaadaan.
Ha ka sii wadaan.
Maanta ilbaxnimada caalamiga ah wax walba maanta maaragtay la diyaariyey oo wax la dhaho lab testing, macnaa chemical engineering, yani wax walba kiimikadooda in la fiiriyo, la qiyaaso, daawooyinka herbalka laftirkooda la qiimeeyo. Inkastoo hadda laftirkeeda ay ku dadaaleen oo hadda sida wadamada Malaysia oo kale aad bay dhinaca horumarin uga samaysay oo maanta daawooyinka ay soo saarayaan wadankooda ay aad u isticmaalaan waxay u badanayaan dhinaca herbalka. China oo kale iyada laftirkooda xooggay saartay. Hindiya oo kale hadda waxyaabaha dowladooda laftirkooda waxaa u malaysaa inay ay rabtaa inay horumariso.
ay sii horumarinayso, Waa tahay. Markaan fariinta dhanka kale shacabka ama dadka jecel inay isku daaweeyaan daawo dhareedka ama dadka aanba ka warqabin oo aan ku baraarugsaneyn in daawo dhareedka uu yahay daawo sax ah oo jirto oo aan saameyn dambe lahayn, fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Shacabka waxaan leeyahay, horta waxaan u malaynaa shacabka aan luqadooda ku hadlayo waa shacab muslina oo Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Dibiga hadda badanaa annaga hadda noo soo minguursan ee kutubta Carabiga ka qoran waa dibu nabawi, waqtigii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo sidii waxyaabaha la iskugu daaweyn jiray. Marka xilliga isaga ah daawadana la isticmaali jiray, materialka ka samaysan tahayna dadka materialkaasi ka samaysnaayeen. Marka waa shayga ugu muhiimsan waa caqiido. Waxa haddaadan caqiidsanayn daawo kama helaysa. Xataa Qur-aanka haddii lagugu tufo oodan aaminsanayn waxba kama daaweysa. Waxyaabaha ugu badan waa ictiqaadka, niyadaada adigay ku xiranta niyadaada. Inta badan cudurrada daawadooda waa psychological.
Maskaxiyan qofka inuu u aamino In waxan ay daawo u noqon karaan.
Maskaxiyan wuxuu iska aamino. Marka walow uu jiro dibi nabawi Rasuulka sal alay slam ka sugnaaday oo weliba khaasi ah, maalan xabatu sawda oo kale markuu ka hadlaya xabatulbaraka, Rasuulka sal alay slam uu ka hadlay, maxaa tirahdaa, qusdul hindiga oo kale, Waxaa jira timirta cajwada oo kale, in badan uu rasuulka sal ly slam ka hadlay, fadaaisheedana sheegay, ina adiga laftirkaaga nabiga alayh salatu salaam sida aad u aaminsan tahay axkaamtii uu kuu keenay, haddii xadiisku saxiix noqdo oo ku saabsan dibiga ku saabsan, iyadoo laftirkeeda inaa aamintaa lagaaga baahan yahay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed, waana kaaga mahad celinaya cashirka aada dadka siisay iyo sida aada noogu kala dhigdhigtay waxa ay daawo dhireedka tahay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo faa-iidooyinka iyo khasaarahaba. Aada baadna ugu mahadsan tahay. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo aan idiin daadihinayay anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac. Intaynu ku kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.